Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعن الاستمناء فيفطر به، وكذا خروج المني بلمس وقبلة ومضاجعة. Darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Aldaalibiin. Darsigan waa darsigeynii 47 duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi: wa can ilistimnaa'i, mani wacasho aa la shardinaya, fayubdiru shaksiga bihi istimnaah oo ku afuraya. Wakadaa khuruujulmaniyi, maniga soo bixidiisa aa la mid ah, bilamsin taabasho uu ku soo baxo oo zawjadiisa iyo geerkeeda korkeeda taabanayo, wa qublatin uu ku soo baxo dhunkoosho, wa mudaajacatin uu ku soo baxo la jiifs. Soonku waa ku buraya. Laa fikrin, fikir kuma buraayo, oo jimaac iyo wax la macno ah ama lagu fikiro mina kaaga yimaada sidaas kuma buraa. Wanadari bishahwatin wa nadarin, fiirana kuma buraayo soomka, bishahwatinna lagu fiiriyo. Wa tukrahu lqublatu, dhunkoosho ayaa la nacaa, liman ayaana loo nacayaa xarakad shahwatahu, xarakad hiya qublada, shahwatahu manka shahwadiisa ay dhaqaajinaysa. Wal owlaa, sida haboon, ligayrihi manka geerkiisana u haboon, tarkuhaa weeyaan qublada oo laga taga, oo hataa ninka shahwadiisa dhunkooshadayna ku dhaqdhaqaaqaya oo gabadhiisa uu dhunkoodo asigoo saa'im ahoo sooman Ramadaan oo maalin ah, inuu ka tagaa howlaha. Qultu, waxaan leeyahay, hiya qublada karaahatu taxriimin, xarimow nicidiisi weeyaan, fil asaxi haddaan qabo. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waa. Walaa yaftiru saa'im ma afuraayo, bilfasdi dalaandal kuma afuraayo, walxijaamati istoowidna kuma afuraayo. Asigoo soomana mathalan uu isdalaandalay ama uu istooway, ma afuraayo. Walixtiyaadu waxa weeyaan dadaal allaa yaakula saa'im aakhira nahaari, inuusan wax cunin. Oraxda ma dhacday mise ma dhicin? Waa dhacday, ma dhicin? Markaa leeyahay inuusan wax cunin ilaa biyaqiinin, yaqiin maahan iska howe. Oraxda waa dhacday markaan ihile ha ku cunin, macnaa in markaas oraxda ay soo baxda laga yaabo oo wayga kugu badiyo dib u shalayda. Wayaxillu fidir ah xalaal Bilijtihaadi, dadaalna lagu afuro, fil asaxi haddaan qaban. Qofka dadaal inuu ku afuro wuu leeyahay. Wayajuusu akli ayaa banaan idaa waqtigii danna shakhsiga baqaa'a alleyli, habeenka baaqi ahaanshihiisa uu u maleeyo, inuu iska cuno ayaa u banaan. Qultu, waxaan leeyahay, wakadaa waxaa la toa low shaka, shakhsiga hadduu shakiyana idan waa la toa. Wallaahu Ilaahay yaclamu alihi. Walow akala shakhsiga biijtihaadin, dadaal haddii uu wax ku cuno, awalan, marka hore la ijtihaado, ow aakhiran la ijtihaado, wabaana lagaladu gifkana uu caddaado, badala sawmuhu, shakhsiga soomkiisa waa buruwa. Aw biladannin uu cuno, walam yabin alxaalo, xaalkan uusan caddaan, saxa soomku waa ansaxa in waqaca akliga fii awalihi, awali nahaari, maanta awalkeeda haddii uu dhaco. Wabadala soomku waa buraya fii aakhirihi, aakhiri nahaari waa ku buraya. Walow dalaca alfajru hadduu dhasho, walxaal fajrka hadduu dhasho, fii famihi, shakhsiga afkiisa, dacaamun, cunto ay ku sugan tahay, falafada shakhsiga oo dacaamka uu soo tufo, saxa sawmuhu, shakhsi soonkiisa waa ansaxayaa. Wakadaa waxaa la toa low kaana shakhsiga mujaamican, xaalad hadduu ahaado mid wax jimaaca, fanasaca shakhsiga fil xaali, xaaladaasi uu siiyo, saxa sawmuhu waa aydan. Fa in makad hadduu iska sii nigaado, badala soonku waa buraaya, ma guntama. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray. Shardu sixati sawmi, soonka asixidiisa shardigeeda, al islaamu, hogaansamid waa, walcaqlu, caqli waayo, wanaqaawo, daahirsanaan waa, canil xaydi wannifaasina laga daahirsanaado weeye, jamiica annahaar, maanta dhammaanteed inay gabadha daahir ahaato weeye. Walaa yaduru annawmu, hurda wax ma dhibaa, nawmku almustagriqu maasheeyey waa, cala asaxiixi haddana haba. Waladharu, qolka adharka, ana aliqmaa'a, suuxid, laa yaduru, iqma wax ma dhibaayo, idaa afaaqa shakhsiga laxdatan, zamanba hadduu zaman yarba hadduu soo miiraa, laxdadoo min nahaarihi, shakhsi maalintiisa ka ahaa. Walaa yasixu sawmu lciidi, ciid soonkiisa ma ansaxaa. Wakada tashriiqu, xaalada hilbabarka maalmihiisii saddexda ahaa in la soomana markaasina ma ansaxaa filjadiid hadan. Walaa yaxilu atadawucu, dintino xalaal ma ah, yowma shaki, shakiga maalinkiina la tadawuco, bilaa soowan, soom la'aan. Falow saama shakhsigu yowma shaki hadduu soomo, lam yasixa sawmuhu, soomkiisa ma ansaxaa fil asaxi haddaan qabaa. Walahu shakhsiga wuxuu leeyahay sawmuhu yowma shaki, soonkiisiyuu leeyahay, can ilqadaa'i wannadri uu ka soomo, qaduu ka soomi karaa, nadr uu soomi karaa. Wakadaa waxaa la toa low waafaqa yowma shaki caadatan, caada hadduu waafaqana waa la to caadatan haddii uu tadawucuhu shakhsiga dintinowgiisa hadduu waafaqo waa. Wahuwa yowmu shaki yowmu 30, 30 maalinkeedii waa. Yowmu 30ko min Shacbaana, Shacbaan xaggii ka ah. Idaa waqtigii taxadatha annaasu, dadka ay ku sheekaystaan, biru'yatihi, shahri Ramadaan aragtidiisa ay ku sheekaystaan.
Ow ama shahida biha biru'yati sibyaanun, caruur ay ka qabraan, aw cabiidun, addooman ay ka qabraan, aw fasaqatun, dad faasiqayaal ay ka qabraan. Walaysa idbaaqu lagayimi, saxaab daboolidiisa, bishakin, shaki ma aha. Wayusanu, waxaa la sunaynaa, tacjiilulfidri, kownul tacjiilulfidri, afurka in la dedejiya ayaa la sunaynaya. Calaa tamrin, tamar korkeeda in lagu afuro ayaa sunna ah. Wa ilaa, haddii timir aan la heli karaynin, famaaun, biyo ayaa la sunaynaya in lagu afuro. Wa taakhiiru suxuuri, suxuurta in la dibdhiga ayaa la sunaynaya. Maa muddadiina la dibdhiga lam yaqac shaqsiga fii shakinna uusan ku dhacaynin, sidaa weeye. Walayasuun, saa'imka lisaanahu, carabkiisa ha dhowr, canilkadibi, been, iyo walghiibati, xan ha ka ilaaliyo markuu sooman yahay, iyo saa'im geerkiisa lama ogola. Wanafsahu, saa'imka nafsadiisana, canishahawaati ha ka ilaaliyo, nafta waxyaalaha iska dardorbidiisa waa. Wayastaxabu, waxaa la sunaynaa, an yaqtasila shaksiga can iljanaabati, janaabada inuu ka qubaysta ayaa sunna ah. Qabla alfajri, fajar ka horna uu qubaysto sunno weeya. Hadduu bacda alfajr qubaystana mushkila ma leh. Wa an yaxtariza, shaksiga, can ilxijaamati, xijaamada inuu ka dhoorsado ayaa sunno ah, istoobidii, iyo walqublati, dhunqooshada weeya, iyo wadawqi dacaami, dacaamka dhadhamintiisana uu iska ilaalay, iyo walcalaki, calaanjin weeye. Wa an yaquula, shaksiga inuu yidhaahdo aa la sunaynayaa, cinda fidrihi, shaksi afurkiisa agti: Allaahuma yaa Allahu aleheyo, laka adiga, ay liajlika daraaddaa weeye, ayaa sumtu, anigan u soomay, wa calaa risqika, risqigaaga korkiinan, afdartu, waa aan ku afuray. Wa an yukhira, saa'imka inuu baday ayaa la sunaynayaa, fi sadaqati, sadaqada, iyo wa tilaawata alqur'aani fii Ramadaana la badiyaa la sunaynaa. Wa an yactakifa, shaksiga saa'imka ah inuu ictikaafa aa la sunaynaa, laa sayiman, mathal male, fil cashri, 10 cashri, al awaakhiri, oo dambe, cashrigoo minhu, min Ramadaana ka ahaaday. Sadaqada la badiyo, qur'aan akhriska la badiyo, ictikaafka mathal maba laha. Ya, saasuu leeyahay. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Shardu wujuubi soomi Ramadaana, Ramadaan soomkiisa waajibidiisa shardigeeda, alcaqlu, caqli waaye, walbuluuqu, qaangaar waaye, wa idaaqatuhu, soomka la awoodistiisa weeya. Wayu'maru bihi bisawmi asabiyu, canugii baa la amraa, soom waryaa la leeyahay, lisabcin, libacdi sabcin, 7 bacdigeedii yaa la amra, 7 sano kadib weeya. Idaa waqtigiiyaana la amrayaa adaaqa, sabiga uu awoodi karaya waa waryaa waad soomaysaa la leeyahay, 7 jir waa. Wayubaaxu tarkuhu, soomka ka tegidiisa yaa la banaynaa, lilmariidi aa loo banaynaya, idaa waqtigii wajada mariidka fiihi bisawmi dararan, dhib hadduu ka helayo waa dararkoo shadiida. Walilmusaafiri yaa loo banaynayaa, ninka musaafirka ah, safaranna safre, safarkoo dhawiilan oo dheer, waa safarka mubaaxan waa. Walow asbaxa, shaksiga hadduu waaga berita, saa'iman xaal uu yahay, famarida, shaksiga uu xanuunsado, afdara, waa iska afuraya shaksiga. Wa in saafara, shaksiga hadduu iska safrane, falaa, markaasna ma afuraayo shaksiga asagoo saa'im. Walow asbaxa almusaafir, musaafirkii iyo walmariidu, mariidkii hadday waaga bariistaan, saa'imayni, laba sooman xaalay yihiin ay waaga bariistaan, suma araadaa ay doonaan alfidra, afur ay doonaan, jaaza, fidr waa bannaan yahay, ilaa mariid waaye, musaafir weeyaan, macduuriin weeyaan. Falow aqaama, musaafirkii hadduu nigaado, wa shufiya, mariidka la caafimaaday, xaruma alfidru, afur ayaa xaaraama, cala asaxiixi haddaan qabano.
Waidaa waqtigii afdara almusaafiru uu afuro, walmariiduna uu afuro, faqadaya labadooda way gudayaan, way soo gudayaan. Wakada alxaa'idu ayaana la too ah ciidan taqdi weeye, way soo qadaynaysaa. Walmufadiru saas kii afuray waa bilaa cudrin, cudur la'aana afuray, wa taariku niyati iyo niyada kii ka tagay. Wayajibu qadaa'u maa maladii qadihiisii ayaa waajiba faata seegay waa damaaga biliqmaayi ku seegay waa iyo wariddati ku duuna alkufri, kufri walasliyi waa wasibaa ku tagay weeyaan caruurnimo iyo waljunuuna ku tagay waa. Waidaa waqtii balaga sabiyu cunugii yara uu qaangaaro binnahaari fi nahaari maanta dhexduu qaangaaray 15 juusa u noqotay, saa'iman xaal asigoo sooman uu qaangaaro, wajaba itmaamu soomka inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah, bilaa qadaa'in qada la'aana uu dhammaystiro. Walow balaga sabigii fiihi fi nahaari maanta dhexdeeda haddii uu ku qaangaaro mufdiran xaal uu yahay midkii afursan uu qaangaaro, oo ama afaaqa majnuunkii uu miiraawo, oo ama aslama alkaafiru uu soo islaamo, falaa qadaa qada fil asaxi, falaa qadaa qada calayhim dushooda ma ahaanin weeyaan fil asaxi waa. Walaa yalzamuhum halaathadan imsaaku baqiyati nahaarina maku laazimaayo maanta inteeda hadhay inuu afurto fil asax. Wayalzamu imsaak waa waajibaya man uu ku laazimaya manka tacaddaa manka bilfidri afurka ku tacadiyay, oo ama nasiya manka anniyata niyada hilmaamay waa oo leylan fii leylin wadabe la niyeysa. Laa musaafiran musaafir imsaak maku waajiba, oo mariidan koo xanuunsan maku waajibayo imsaak, ilaan waaba dad macduuriin. Musaafir iyo mariilkoo zaala cudruhumaa labadooda cudurkooda uu zuulay bacda alfidri uu zuulay waa. Walow zaala mariid hadduu zuulo maradka qabla an yaakula labadooda musaafir iyo maintay waxaan xanuunka uu tagay, falam yanwiya labadooda aysan niyeysanin leylan fii leylin habeen dhexdiisane ma niyeysaninba, fakadaa waalmid fi lmadhabi haddana qaba. Waladharu waxa weeye annahu ana alxaala washaani yalzamu imsaak waa laazimaya man uu ku laazimaya manku akala manka cunay yooma shaki cunay waa, thumma kadib habata kownuhu yowma shaki ahaanshihiisa uu sugnaaday min ramadaanin inuu ka yahay weeye. Wa imsaaku baqiyati yowmi, wa imsaaku baqiyati yowmi dheh maalinta baqayadeeda afhaysigeeda min qawaasi Ramadaan, Ramadaan qawaasteeduuna ka mid yahay, bikhilaafi nadri iyo walqadaa'i, nadarka iyo qadaha markasta khilaafsan weeyaan. Faslun haadakani faslun faslun kii wax kala saaray. Man qofkii faatahu manka shay-un uu ka tago shaygo min Ramadaana ka ahaa, famaata dhinto manka qabla imkaani alqadaa'i qadaha makansiisa ka horna dhinto, falaa tadaaruka haleelne lahu mariilkaas uusanna u sugnaan lilfaa'iti dheh uusan u sugnaan, walaa ithma dembina calayhi manka korkiisa maaha. Wain maata manka hadduu dhinto bacda tamakun makansi bacdigeedana uu dhinto, lam yasum canhu manka xaggiisa waliyuhu weligiisa ma ka soomaa filjadiidi hadan qaba, bal yukhriju weliga min tarikatihi manka hantidiisa likulli yawmin maalin kulligeeda mudada caminuu ka bixinaya. Wakada nadru iyo walkafaaratuna waa lato. Qultu waxaan leeyahay alqadiimu qadiim huna xaalkan xaal uu ahaa adharu weeyaan. Walwaliyu wali kullu qariibin koo dhow kulligiisii waa cala almukhtaari cala alqowli haddaan qowna qowlku almukhtaari la doortay. Walow saama ajnabiyun haddii uu soomo biidni lwaliyi wali idinkiisa uu ku soomo saxa soonka waa ansaxaya.
Oo soomul ajnabi waa ansaxayo. Laa mustaqilan, kii keli ah xaal uu yahay maya, keliis ma soomi karaa fil asax, idin la'aan uu keliis soomaya macna kama ansaxayo. Walow maata shaksi haddii uu dhinto walxaal caleyhi shaksiga korkiisa salaatun salaad ay tahay aw ictikaafun ictikaaf uu yahay, lam yufcal canhu meedka xaggiisa ma laga falaayo, walaa fidyata fidyana ma ahaanin, ilan waxaas noloshay ku hiraya. Wa filictikaafi qowlun, qool ayaa ku sugan oo dhahaya waa laga ictikaafaya. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihi og. Waladharu, qolka adharka waxa weeye wujuubulmuddaci, yacni wujuubulmuddi, mud koombo macnaha wujuubkeedii waa calaa man unu ku waajiba manku afdara manka lilkibaari weyne daraadiis u afura. Wa ama alxaamilu, tii uurka laheed, iyo walmurdicu, tii ilma nuujinaysay, fa in afdarataa labadooda hadday afuraan khawfan liajli khawfin, cabsi daraadiis ay u afuraan, calaa nafsihimaan ay u afuraan, yacni nacam ay u afuraan, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibaya, bilaa fidyatin fidya la'aan, aw khawfan cala alwaladi, cabsi cunugi u cabsanayaan daraadii hadday u afuraan, lazimathumaa labadooda alfidyatu, fidya ayaa ku laazimaysa fil adhar haddaan qool. Walasaxu, qoolka saxa waxa weeye annahu ana alxaala weyshaaniya yulxaqu bilmurdici, murdicada man ayaa la haleeshiinaya, manku afdara manka afuray linqaadi mushrifin, liinqaadi aadamiyin, aadami koo loo nisbeeyey badbaadintiisa daraadiina u afuray, aadamigaasoo mushrifin dhowaaday calaa halaakin dhimasho u dhowaada, badda ku qarqanaya. Lalmutacadii may mala haleeshiinaya kii tacdiyi waa bifidri Ramadaana ku tacdiyi waa bigayri jimaacina ku afuro, jimaac waxaan ahayn. Waman qofkii aqara manka qadaha Ramadaana gadaal dhiga maca imkaani manka makansigiisa ma iinana qadaha gadaal maray xataa dakhala Ramadaanu ilaa uu ka yimaado Ramadaankoo aakharu ee kale, laazimahu manka maca alqadaa'i qadamaceeda waxaa ku laazimaya likulli yowmin naxaal uu u sugnaaday mudduna ku laazimayo wey. Wal asaxu raajix takaruruhu mudka soo naqnaqashadiisii waay bitakaruri siniina sanayaalaha soo naqnaqashadoodii koombada kusoo naqnaqanaysa. Wa annahu manka low aqara manka alqadaa haddii uu gadaal mariyo maca imkaani manka makansigiisa miciinan uu gadaal mariyo, famaata manka uu dhinto, ukhrija min tarikatihi, meedka hantidiisa xaggii waxaa laga bixinayaa likulli yowmin maalin kulligeedana xaal uu sugnaaday muddaani aa laga bixinaya laba kombo, muddun kombo lilfawaati una u sugnaaday, wa muddun kombana litaaqiiri u sugnaaday. Wa masrifu lfidyati, fidyada meelaha lagu iilaayo alfuqaraau iyo walmasaakiinu waaye, sidaas weeyaan. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin, waa tii Ilaahay uu dhahayo. Walow shaksi wuxuu leeyahay sarfu amdaadin koombayaal iilidoodii uu leeyahay ilaa shaksin uu iilo shaksiga waaxidin, intaasoo kamad qofa siin kara. Wa jinsuhaa fidya jinsigeeda jinsulfidrati, haruwada jinsigeedii waay. Faslun tajibu alkafaaratu,